Aynu ku bilownay warbixinteena. Guddoomiyaha Olombikada qaranka Somaliland, Mudane Mustafa Cabdiraxmaan Xadi, oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa, ayaa iiga warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay Olombikada iyo markaasi halkay higsanayaanba. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu ah gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta ka warbixinaynaa intii aan joognay qabanay doorashooyinka xidhiidhada kala duwanaa. Iminka xidhiidhada afar xidhiidh baa joogna doorashadoodii la qabtay. Xidhiidhka judoga waa la qabtay, 25-ka bisha ayuu dhacay. Xidhiidhka maxaa taekwondadana waan qabanay 28-kii bisha. 17-ka bisha aan ku jirnana iminka waxaan qabanaa xidhiidhka teniska oo noo qorshaysan. Waxaan ka faraya musharaxiinta iyo xidhiidhada codeynaysa inay u diyaargaroobaan maalinta 17-ka bisha oo bishaan ku jirnaa waa hadda ku beegan. Marka say u diyaargaroobayaan doonaa doorashooyinka kale, hal doorasho kale ka xigta oo kiina waxaan doonaa inaan la qabto insha Allahu tacaala, iyadana waqtigeega la mudeeyo. Badan dadkana waxaan halkan warbaahinta ugu sheegaynaa in doorashada xidhiidhada chesta amba ay noqoto teniska, iminka tii teniska inagu soo dhow 17-ka bisha weeyaan, taasaan doonaa in la qabto oo doorashadoodii la sameeyo. Marka Olympic ahaan waxaan doonaynaa in shuruucda iyo nidaamka ku ilaalino xidhiidhada oo dee ay noqdaan xidhiidho tayo leh. Xidhiidhadeeduna la soo kordhiyo ilaa muxuu ahaa ilaa dhowr iyo toban xidhiidh oo kala duwan oo Somaliland ay adduunka la jaan qaado. Waan doonaynaa inay dhallinyaradeenu ku kala mashquulaan oo sidii mukhadaraadka loo joojin lahaa. Ujeedooyinka loo qabanaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad bay ka leedahay dardar geliso howlaheega. Olombikaduna waxay u xilsaarantahay sidii ay ciyaaraha, sidii ay doorashooyinkooda iyo xidhiidhada dastuurka constitutionkooda ku ilaalin lahayd. Dalkan xidhiidhadan maanta inoo jira waa toddoba xidhiidh bay ku ilaaliyaan, qaarna doorasho ku yimaadeen, qaarna magacaabis oo wasiirka wuxuu magacaabay xidhiidhka muxuu ahaa volleyballka. Xidhiidho kale oo la magacaabay insha Allah way soo socdaan. Marka waxaan doonaynaa in horumarka xagga laga gaarsiiyo xidhiidhadooda, oo maanta xidhiidhadu adduunka waad aragteen oo wadanada jaarka xidhiidha waxaa ka jira dhowr iyo 20 xidhiidh. Marka inaguna tallaabadii baan adduunka la jaan qaadaynaa sidii xidhiidhadeena u noqdaan kuwa adduunka la jaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkan waxaan ka farayaa inay maalintaa xidhiidhadu ay chesska amba noqoto tennis ayaa noogu horeysa saa noqoto, doorashooyinkuna ka qayb galaan cid kasta oo musharaxa gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Kolley waqtigii uu iska dhow yahay. Marka badankoogii CV-yadii way soo xareeyeen musharaxiintu badankoogii. Headline-kuna wuxuu ku beegan yahay maanta Khamiisay ku beegnay, oo dee waad aragteen oo wixii ka dambeeya waxaa la gelayaa dee howlihii kale. Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa inay hawsha xaggaa kasii socoto, nidaamka iyo sharciyada la ilaaliyo. Guddiduna waxay u xil saartay Olombikadu sidii ay u dardargelin lahayd xidhiidhada ku ilaalinayso shuruucooga. Xidhiidh kastaba isaga shaqadiisa horumarka gaarsiiyo. Intaan joognayna waxaan noo qabsan insha Allahu tacaala inay xaggaa kasii socoto horumarka doonaa. Intaas una maanta kusoo gabinaya. Wasalaamu calaykum.